الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك على من لا نبي بعده، وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة والأخوات. الله سبحانه وتعالى ayaan waxaan leenahay: alxamdu lilaahi aladii tatimu binicmatihi asaalixaat. Allah subxaanahu watacaala ayaa ammaan iyo mahad u sugnaatay, Allahaasoo noo suuro geliyey inaynan soo gaarno tobankii ugu fadliga badnayd ee maaragtay bisha Ramadaan, oo maaragtay khaatimada ahayd oo lagu khatimayey, kuna jirtay habeenkii fadliga badnaa oo leylatulqadarka ahayd. Tobankii dambe ayaan galnay, maaragtay ayaan ku jirnaa, dhexdeeda ayaan inoo bilaabatay. Walaalayaal, nabiga sala allahu alay wasalam oo ku dayasho wanaagsan noogu sugan tahay ayaa hadigiisa waxay ahayd, sida Caaisha radiallahu canha iyo keyrkeeda ay warinayso, ayaa waxay leedahay: nabiga sala allahu alay wasalam hadigiisa waxay ahayd tobanka dambe mar haddaa la galo, axya leyla, habeenka wuu nooleynayay, wa ayqada ahlah, ahelkiisana wuu kicinayay, washadda washadda almi'zar wajadda, macaawista maarata ama guntigana wuu dhuqsanayay, wuuna dadaalayay. Xadiiskaas wuxuu daliil u yahay sifaad badan ayaa ku sugnaatay. Tobanka dambe haddii mar la gaaro, nabiga sala allahu alayh wasalam habeenka o dhan cibaado ayuu ku nooleynaya, oo macnaha taraawiixdii, tasbiixdii, adkaartii, qur-aan aqriskii, baryadii, waxaasoo dhan ayaa soo gelaya, waxaasoo dhan ayaa soo gelaya. Sidoo kale si khayrka loola qaybsado, ehelkiisana maaragtay waa kicinayo, xaasaskiisa mataqaanaa khayrka ay la qaybsanayeen oo salaadihii iyo cibaadaadkii ay kala qayb qaadanayeen. Sidoo kalena maaragtay wuu dadaalayay oo guntigu dhuqsanaya. Culamada qaarkood waxay ku fasireen xaasaskiisii oo ka fogaanayay waxyaalihii ku saabsanaa shahwada ku saabsanaa ayuu kala dheeraanayay, inkastoo ay bannaan tahay maaragtay habeenkii Ramadaanka ay wax kasta ay bannaan yihiin, oo cuntadii iyo shahwadii ay bannaan tahay, oo xaasaskii in loo tago ay bannaan tahay. Cibaadada soo ugu mashquulin liadligeed iyo saas u yeelay nabiga sal allahu alay wasalam. Marka xadiidka kale oo nabiga ka sugnaaday wuxuu ahaa: wa kaana yajtahidu maa laa yajtahidu fii gayrihi. Tobankan dambe wuxuu dadaalayay si uusan u dadaalaynin maaragtay habeenada kale. Marka camal kasta mataqaana khaatimo ayuu leeyahay. Marka waxyaalaha aan ka xunnahay waxay tahay oo aad oo aad mataqaana looga murgo inaad arkaysa dadka muslimiinta intooda badan, khaasatan dadka dhalinyarada ah ee gabdho iyo wiilal maaragtay intay ka kooban yihiin, inay dadaalaan tobanka hore ee Ramadaanka. Markii lasoo gaaro tobanka dhexe waxaa bilaabanaya cajzi, taraawiixdii mataqana maaragtay in habeena la dukado, habeena loo gembiyo, haddaa la yimaadana afartoor ragc laga dukado, saas cajiskii ku noqdo. Mar alla markii tobanka dambe la gaarana, dadkii u qaybsamaa laba qayb: qolo iska mashquushay, suuqyihii ku mashquushay oo maaragtay waxgadid iyo safar iyo wax ku mashquulay, oo intay mataqaanaa silcat Allah alghaaliya, Ilaahay silcadiisa iyo badeecadiisa oo janno ah, oo camal yaroo maaragtay aad samaynaysa isku gaari lahayd, intaad ku dadaali lahayd ayaa maaragtay ayaa wax lagu mashquulaya wax kale. Ilaa qaarkood ay dhacday in xataa mataqaana salaadihii jamaacada inay masaajida ku dukan waayaan. Laga yaabo suuqyada oo maaragtay say u shidan yihiin waa ogtihiin, oo ay maaragtay wax loo kala iibsanayo, haddii ahaan lahayd cunto, haddii ahaan lahayd dhar, waxaasoo dhan maaragtay qofkii inuu walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana lahu ilayk. Inaad shaqaysatid waa lagu ogol yahay, laakiinse inaad nasiibkii aakhira aad ku lahayd inaad ilowdid ma aha. Wa axsin kama axsana lahu ilayk, sida Allah subxaanahu wa tacaala kuu hagaajiyey maaragtay u hagaaji. Marka dadka qaarkoodna waxay ka mashquuleen wax aqrintii iyo qur-aan aqrintii iyo sadaqadii iyo waxaasoo dhan ay ka mashquuleen. Marka waxaa la habboon oo la gudboon ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto inay dadaalaan, cibaadaadka dadaalaan, xataa kuwa aan lagu lahayn salaada iyo soonka oo macduuriinta ah, amaba dad xanuunsanaya ah, amaba mataqaana gabdha xayd qaba ah, amaba maaragtay kuwa mataqaana dhalay oo dhiiggii dhalmada saaxiibka la ah, oo ciyaalkii maaragtay ay yar yihiin oo maalmo dhalan yihiin, Ayaga naftooda khayrkan ka faa'idaystaan ayaa la rabaa, oo maaragtay ducadii ay badiyaan. Salaadii lama ogola oo Qur-aan akhriska lama ogola, laakiinse waxaa la ogol yahay baryadii. Maaragtay habeenka Leylatul Qadarkii haddaa adigoo xayd qabtid aad ku celcelisid "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii", haddaad ku celcelisid, maxaa diidaya? Haddii gacmaha kor u taagatid oo tirahdid "Ilaahu dembigayga dhaaf, dembi waalad dhaaf, Ilaahu wax khayr qabay igu arzuq khayr, rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar", haddaad ku dadaashid ducadaas, maxaa maanicaya? Ana salaad maadaama aan dukanaynin, mataqaana gobashaan sariirtaan dheeraysana maya, waad gelaysaa fadliga Leylatul Qadarka, waad helaysaa. Cudur maqbuul ah oo Ilaahay xaggiisa ka yimid oo aad dembiile aadan ku ahayn ayaa kugu dhacay. Marka waa inaad mataqaanaa gabdhaha noocaasiya iyo keyrkood, dadka xanuunsanaya kulligood, inay maaragtay ku dadaalaan ducooyinkii waqtiyadan lagu dadaalayo. Sidoo kale alcashru awaakhir, Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxyaalaha u doortay waxaa ka mid ahayd inay Jibriil calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka maaragtay la daraasayn jiray, Qur-aanka la daraasayn jiray. Waqtigii Nabiga sal Allahu alay wasalam ajishkiisa soo dhowaatay oo sanadii ugu dambeysay, Qur-aanka laba jeer ay dhameeyeen asiga Jibriil calayhi salaatu wasalaam ayuu maaragtay soo bandhigay Qur-aanka laba jeer oo Nabiga sal alla alay slam laga saxayay. Taasina waxay daliil u tahay maadaama Nabiga sal Allahu alay wasalam Qur-aankii la xasuusinayo oo laga saxayay, isagoo qalbigiisa maaragtay la geliyey, annagana maaragtay inaan ku dadaalno Qur-aan akhriskii iyo maaragtay kawarqabidiisii iyo xifdintiisii iyo akhrintiisii iyo fiirfiirintiisii iyo tafsiirkiisii iyo waxaas oo dhan, annagana mataqaana ayaa nala haboon in lagu dadaalo. Dad badan muslimiinta ka mid a, khaasatan dadka dhalinyarada ah, Qur-aankii xifdiyeen, wamaca dalikana wax macnaha ma yaqaanaan, wax macnaha ma yaqaanaan. Inay markaad Qur-aanka baratid ood maaragtay Qur-aanka xifdisid, Qur-aanka mar haddaad baratid, waxaa ku fiican maaragtay inaad maaragtay macnihii ku dartid halkaas. Marka sidaa darteed waxaa xasilaya waxa loo yaqaano tadaburkii. Falaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, sidaasoo Alla yiri, miyayna Qur-aanka ku tadabburayn? Marka tadabbur macnaheeda yaa fahmi kara? Wacdigiisa iyo waciidkiisa qof yaqaano, macnaheeda yaqaana ayaa maaragtay fahmi kara. Amaa qofan hal xaba ka garanaynin, qiraa'an bes un maaragtay tilaawa aqrin bes kaligeed, tadabburkii aayaadkii iyo macaanidii iyo awaamirtii iyo nawaahidii iyo wacdigiisa waciidkii iyo maaragtay qisastii iyo waxaasoo dhan maaragtay qof oo fahmaayo ma jiro. Marka waa in ayadana lagu dadaalaa. Marka insha Allahu tacaala qeybta ugu horeysay oo tobankii dambe halkaas ayaan kusoo koobnay. Hada bila tawfiiq, وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.